Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 30 phrasal verbs, kuwaasoo kor u qaadaya heerkaaga luqadda Ingiriisiga. Haddaba intaan casharka aanu guda galin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelka soo boqoto, noo saar subscribe. Haddii aad awal noo joogtay, muuqaalkan like saar, qeybta commentigana noogu soo qor cashirka ra'yiga ka qabtid. Okay, haddaba aan bilaabano casharkeena. 30 phrasal verbs, 30 erey, those kuwaasoo improve aad ku horumarinayso for language, luqadda Ingiriisiga. Marka waa 30 erey oo phrasal verbs ah oo aad ku horumarinayso heerkaaga luqadda. Aan bilaabano. Intii uu waqtiga noo saacidana jumlad ayaan gelin doonaa insha Allah. Okay, ereyga koowaad, drop by. Drop by waa booqasho. Drop by, booqasho. Tusaale ahaan, he dropped by his country last week. He dropped by his country last week. Wuxuu booqday wadankiisa isbuucii lasoo dhaafay. Ereyga labaad, let down. Let down waa niyad jabsan. Ereyga saddexaad, look up to. Look up to waa qadarin, inaad qofka xushmaysid ayaa loo yaqaanaa look up to. You should look up to your teacher. You should look up to your teacher. Waa inaad qadarisaa ama aada xushmaysaa macalinkaaga. Ereyga afraad, bring out. Bring out waa soo saarid. Ereyga shanaad, put on. Put on waa xirasho, inaad dhar xirtaa loo yaqaanaa put on. Ereyga lixaad waa get along. Get along waa wada noolaansho. Laba qof markay wada nool yihiin waxaa loo yaqaanaa get along oo wada noolaansho. Tusaale ahaan, how long have you been getting along? Muddo intee ah ayaa wada nooleedeen? Okay, ereyga toddobaad, turn on. Turn on waa daarid. Ereyga sideedaad, turn off. Turn off waa damin. Ereyga sagaalaad, wake up. Wake up waa toosid. Markaad hurdo ka kacda loo yaqaana wake up. I wake up at 4 a.m. Adii ka dhaca. Ereyga tobnaad, carry on. Carry on waa sii wad. Tusaale ahaan, carry on with your studies. Sii wad waxbarashadaada. Aan u nimaano columnka labaad. Ereyga koowaad, pass away. Pass away waa geeriyooday. Pass away, geeriyooday. Ereyga labaad, look out. Look out waa feejignow. Tusaale ahaan, look out, there is a car coming. Look out, there is a car coming. Feejignow, gaari baa soo socday camal oo kale. Marka ereyga look out waa feejignow. Ereyga saddexaad, set up. Set up, asaasid. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa, I'll set up a business. I'll set up a business. Waxaan asaasi doonaa ganacsi. Okay, ereyga afraad, calm down. Calm down, isdeji. Ereyga shanaad, take care of, daryeelid. Mar inaad qof daryeesho loo yaqaanaa take care of. Ereyga lixaad, call off. Call off waa la joojiyey. Call off, la joojiyey. Tusaale ahaan, kulan baa dhici lahaa, kulankii waa la joojiyey oo kale. Ereyga toddobaad waa get back. Get back waa kusoo laabasho. Meel aad ka maqnayd in aad kusoo laabato waxaa loo yaqaanaa get back. Tusaale ahaan, he will get back the stage. He will get back the stage. Wuxuu kusoo laaban doonaa masraxa. Okay, ereyga sideedaad, pass out. Pass out waa suuxid. Qofka marka uu suuxo ayaa loo yaqaanaa pass out. Ereyga sagaalaad, fill out. Fill out waa ku buuxi. Fill out, ku buuxi. Columnka saddexaad ee u dambeeya, end up. End up waa ugu dambeyntii. End up, ugu dambeyntii. Tusaale ahaan, we are ending up at London. We are ending up at London. Ugu dambeyntii waxaynu ku sugannahay ama joognaa London. Okay, ereyga labaad, hold up. Hold up waa baajin. Hold up, baajin. Ereyga hold up iyo call off waa isku mid, waa baajin labadoodaba. Ereyga saddexaad, show up. Show up waa imaansho. Show up, imaansho. Ereyga afraad, get off. Get off waa ka degid. Bas aad saarnayd inaad ka degto ama shay aad saarnayd In aad ka degto waxaa loo yaqaanaa get off. Come out. Come out, bax. Come out waa bixid, inaad meel ka baxda loo yaqaanaa, meel aad ku jirta inaad ka baxdid. Ereyga lixaad, pick out. Pick out waa soo qaado. Pick out, soo qaado. Tusaale ahaan, pick out a book to read. Pick out a book to read, soo qaado book aad akhrisid. Ereyga toddobaad waa figure out. Figure out, xal u helid. Figure out waa xal u helid. Tusaale ahaan, you should figure out this problem. You should figure out this problem. Waa in aad xal u heshaa ee dhibaatadani. Ereyga sideedaad, take over. Take over waa la wareegid. Qof in aad xil kala wareegtid ayaa waxaa loo yaqaanaa take over. Tusaale ahaan, she will take over the project next week. Waxay la wareegi doontaa mashruuca isbuuca soo socda. Ereyga u dambeeya waxa weeye waa get rid of. Get rid of waa ka takhalusid. Get rid of, ka takhalusid. In aad qofka aad u dhamaysid oo aad nafta ka jidho waxaa loo yaqaanaa get rid of. Aad baa umahadsan tahay haddii aad casharka halkan aad soo gaadhay.